Xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto.
Waan filayaa shanqartaasi haddaad maqasheen durbadiiba inaad u diyaar garoobadeen dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, intuusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan. Qodobada saaka barnaamijkeenan arooriyada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Shariif Xasan oo degay qorshe dowladda Soomaaliya uu ku xagardaaminayo, isagoo garabka helaya dowladda Etoobiya oo garab ahaana Shariif Xasan oo u arko haddii uu garabsado in dowladda Soomaaliya uu ka takhalusi karo.
Isagoo ka qaybgelayay munaasabadda lagu daafurayay ceelbiyood ay qodeen, baraagna la saaray ceelka si biyo looga dhaansado ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada.
Saaka waxaad ku maqli doontaan qodobadii ugu dambeeyey iyo mowqifka Shariif Xasan ee ku aadan siduu u hagardaamin lahaa madaxda dowladda Soomaaliya sida Xasan Cali Khayre iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Mudug ka socda oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo weliba Puntland.
Wadanka socon lahaa waa dagaal iska shaqaalaha, maanta qof magac loo maanta dagaal ku ma jiro.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika oo ururisay lacag gaaraysa ama ku dhow 900 oo waa 900,000 oo dollar, isla markaana ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan saaka idinkugu hayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, Aftahan Video Production ayaan kasoo warramaya.
Subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadje, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo qodobo kala duwan aynu saaka ku falanqayn doono. Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya, waxa uuna ku goodiyey inuu haysto fursad aad u qaali ah oo uu doonayo inuu kaga takhaluso madaxda maamulka Soomaaliya oo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Shariif Xasan qorshaha wakhtigan uu doonayo inuu yahay qorshe aada u ballaaran, islamarkaana uu kusoo saarayo mowqif ku aadan sida uu madaxda maamul Soomaaliya uu kaga takhalusi lahaa isaga oo matalaya maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan ayaa yidhi: "Meel aan uga badbaadayo gacan ku haynta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaan helay, waxaana doonayaa inaan meesha ka saaro siday ugu dhaqsiyaha badanna ay macquul u noqoto in dowladda Soomaaliya badankood go'aan ahaan aniga ay hoos timaado." Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Shariif Xasan ayaa qorshe u degay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna garab ka helayaa Itoobiya, isagoo damaciisu yahay in uu kaalinta wakhtigan uu ka gaarayo siyaasadda Soomaaliya inay noqoto mowqif aad u adag oo aadna uga duwan sida maamul goboleedyadu ay ula barbartamayeen dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa damaciisa koowaad waxa uu yahay sida uu u heli lahaa goobo dhaqaale uu ka helo, maadaama magaalada uu caasimad ahaan u degan yahay ay tahay magaalo aada u kooban, islamarkaana sharciyan aanan ahayn magaalo ee wakhtiga maamulka ku habboon. Baydhabo waxa uu ka hirgeliyey wadooyin iyo garoomo gagaar u ah, waxaana jira dhaqaalo uu doonayo Shariif Xasan inuu kaga hormaro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxuu aaminsan yahay Shariif Xasan haddii uu Etoobiya garab ka helo inuu burburin karo dhammaan siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan sida ay gacanta ugu dhigi lahayd maamulada ka jira wadanka Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa ka mid ah maamulada haysta magaalo ama laba magaalo, iyagoo aaminsan iyagoo laba magaalo haysta in dowladda Soomaaliya ay xakamayn karayaan. Shariif Xasan ayaa ka taliya magaalooyin yar oo kooban oo ka tirsan Bay iyo Bakool iyo weliba qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana muuqanaya in go-aanka wakhtigan dowladda Soomaaliya uu ka gaaray ay noqonayso mid aada uga duwan sidii aad ku arki jirteen maamulada kale. Haddaba Shariif Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu go-aankan uu yahay go-aan aada uga duwan go-aanada ay qaateen maamul goboleedyada, wuxuuna yidhi: "Etoobiya anigoo kaashanaya waxaan burburin karaa taliska ay hogaaminayaan Farmaajo iyo Khayre." Balse intaanan u gudagelin Shariif Xasan, dowladda Etoobiya waxay kusoo biirtay dowladaha Farmaajo ku cadaadinayo inuu burburiyo saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ma la socotaan kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo weliba dowladda Etoobiya ee Addis Ababa ka dhacay in lagu cadaadiyey madaxweynaha inuu ka takhaluso, baabi'iyo, burburiyo saldhigga Turkiga ah uu ku leeyahay magaalada Muqdisho? Dowladda Etoobiya ayaa ka mid noqotay dowladaha dariska la ah ee duufaanta uga soo horjeeda in la baabi'iyo taliska Turkiga uu ka furtay meel ka baxsan geyiga Turkiga, islamarkaana Soomaaliya ay qayb ka tahay. Wuxuu aaminsan yahay Turkiga, ama aan idhahdee dowladaha Etoobiya ay ka mid tahay, hadduu Turkiga ku nagaado caasimada Soomaaliya inuu noqonayo difaac ka hortaga cadowga Soomaaliya. Waxayna aaminsan yihiin sidoo kale inay tahay mowqif aada uga duwan mowqifka ee Soomaalidu ay ka aaminsan tahay Turkiga. Etoobiya ayaa cadaadis ku saartay madaxweyne Farmaajo hadduu doonayo garab iyo in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab uu marka hore meesha ka saaro dowladda Turkiga iyo weliba saldhigeeda military ee ku yaala ee magaalada Muqdisho. Etoobiya waxay tiri Farmaajo laba qorshe, mid adiga ayaa ka gaarin kara go-aan, midna taliska IGAD ayaa ka gaaraya. Etoobiya waxay kaa codsanaysaa saldhigaasi military inaad ka takhaluso. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka biyo diiday in uu kala doorto Turkiga iyo Etoobiya. Itoobiyana waxa ay ku goodisay inaysan ka qayb qaadan doonin dagaalka dowladda Soomaaliya ay la geli doonto argagixisada Geeska Afrika ee Al-Shabaab ee mayalka adag ee barnaamijka Subax Wanaagsan uu u yaqaano kuwo aan lahaynna damiir bili-aadanimo, iska daa mid islaamnime. Dhanka kalena waxay dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Etoobiya in ay qorshaha lagu wiiqayo Turkiga meesha ay ka saarto, isla markaana dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, inuusan ku xirnayn saldhigaasi military oo la baabi'iyo. Dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in qorshaha koowaad ee la doonayo in lagu wiiqo Turkiga uusan ka aqbali doonin dowladaha ee imika cadow ku noqday Etoobiya ay qayb ka tahay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya markii uu tegay madaxweynaha Soomaaliya, kulankii guud ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray waxaa badankood lagu gorfeeyey saldhigaasi ku yaala magaalada Muqdisho sidii looga gorfayn lahaa. Ma ogtahay in Etoobiya ay ku tiri madaxweyne Farmaajo caqabad buu ku yahay saldhigaasi militariga, waayo ma dhicin, horeyna looma arag dowlad dhan oo dhisan in saldhig military uu dhanka xeebta ka xigsado. Waxay dowladda Etoobiya si xan ahaan ugu sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in saldhigaasi uu dhibaato xoogan uu ku hayo jiritaanka dowladdiisa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Etoobiya ayaa codsanaysa in madaxweynuhu uu la dagaalamo Turkiga, isla markaana uu meesha ka saaro Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Ayaa u muuqata in madaxweynuhu uu ka biyo diiday, walow ay wax kasta ay isbedeli karayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Etoobiya ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa in marka hore arrintaasi la wada gorfeeyo, aadna looga soo saaro go-aan midaysan oo ku aadan sida xukuumadda Addis Ababa ay xukuumadda Muqdisho ula shaqayn lahayd, Turkigana uu meesha ka baxo. Saldhigga military ayay Etoobiya u aragtaa mid caqabad ku ah jiritaankooda iyo weliba maamulka ay ku hayaan Soomaaliya. Waxay sheegeen saldhiggaasi inuu khatar ku keeni karo xitaa xaduudyada ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ay suurtagal tahay haddii ay ka qayb qaataan ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha saldhigaasi ama ay adeegsadaan qaybo ka mid a hubkooda in Etoobiya ay u aragto khatar toosa oo wakhtigan kusoo food leh. Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya waxay weli saaxiib ka dhiganaysaa oo ay garabka midig ka dhigatay Turkiga, wuxuuna madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu xitaa ka tanasulayo dagaalka Al-Shabaab haddii Etoobiya ay ku adkaysanayso saldhigaasi military ee ku yaala Muqdisho ee Turkigu leeyahay in la burburiyo.
Ugu dambayn, dowladda Etoobiya ayaa go'aankeeda tiri dib baan uga soo fikirayaa dagaalkan Al-Shabaab lagula jirana wuxuu ku xiran yahay in xukuumadda Muqdisho ay go'aan ka qaadato saldhiggaasi militari iyo jiritaanka Turkiga ah oo kaalin weyn bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiya.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka Turkiga ayaa xalay booqday isbital ay ku sugan yihiin dadkii dhaawac ahaa ee ku dhaawacmay 14-kii Oktoobar ee qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisa Turkiga badankoodba uu ku salaysnaa siduu dhaawacaasi ula tacaali lahaa islamarkaana xaaladooda u ogaan lahaa ayuu la kulmay qaybo ka mid a dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Indhaha iyo sawirada ay saxaafaddu qaadayeen waa kuwa ka nixinaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna Aftahan Video Production joojisay inay sawiradaasi adeegsato. Laakiin markaan sawir guud ka bixiyo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday dad Soomaaliyeed oo ku dhibaatoobay qaraxaasi oo badankood wejiga ka gubtay, qaar la xubno ka mida xubnaha kuwooda ugu muhiimsan, qaar qaybo ka tirsanna dhaayahooda mid kamida waayey. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu booqday sidoo kale dad wejigoodii uu ka burburay, qaybo ka mida muuqaaladoodana uunan aadamigu u adkaysan karaynin. Si kastay noqotoba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aad uga helaya kalsooni dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed mar haddii uu dhaawicii magaalada Muqdisho laga qaaday Turkiga ugu daba tegay si uu uga soo helo muuqaal u muujinaya shacabka Soomaaliyeed Khayre inuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed u adeegaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Diinta Islaamka oo ah diin 100% Soomaalidu ay haystaan, maxay ka qabtaa in qofka bini'aadanka hadduu dembi galo dhagax lagu dilo? Maxay diintu ka qabtaa xukunka dhagaxa lagu dilayo oo ay Al-Shabaab ay adeegsadaan? Waxaynu si gaara usoo qaadanaynaa muuqaalada argagixisada Al-Shabaab ay shacabka ugu xasuuqaan iyagoo doonaya inay yidhaahdaan qofkaasi dembi ayuu galay. Waxaa jira culamaa udiin fara badan oo si gaara uga soo horjeeda ee Shabaabka oo fulinaya in qofka dhagax lagu dilo, iyagoo inta badan haween fara badan oo Soomaaliyeed nafta dhagax uga gooyey. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka ayaa sawir guud ka bixinaya markii uu arko mar walbaba kooxda Al-Shabaab oo dhagax ku dilaya qof Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed, iyagoo leh dembi ayay gashay, waxayna ku xadgudubtay dhinaca guurka oo gogol dhaaf ayay samaysay. Dhowaan ayaa la arkayey argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta bini'aadanimo, iska daa mid islaame. Wuxuuna Sheekh Cabdiraxmaan Shariif u waramay laanta afka Soomaaliga VOA da isagoo sawir guud ka bixinaya Shabaabku inuu qof dhagax ku dilo diiniyan sidee baa loo arkaa?
Hal fiican wey arrintaa. Ani waxay la tahay qaabka ugu habboon oo loo abbaari karo, inkastoo ay bulshadu in fara badan laga yaabo inaysan tabar lahayn. Bulshada meelaha Al-Shabaab joogaan hay jooga, Al-Shabaab waa dad yaroo kooban weye, bulshaduna way ka badan tahay Al-Shabaab. Marka bulshada ayaa waxaa la doonayaa inay in fara badan horta hore say nimankan isaga dhicin lahaayeen, isaga eri lahaa ay ka shaqeeyaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kale, bulshada lafteedu inay isku daydo inay tidhaahdo: "War niman yahow, haddii xataa aad rabtaan inaad maxkamadda soo saartaan ood leeyihiin qofkii waxbaan ku fulinaynaa, muxuu ahaa tallaabooyinkii aad marteen iyo qofkan laga bilaabo marka aad xukunka fulinaysaan ilaa iyo markii uu waxa lagu soo eedeeyey inta udhaxaysa waxyaabihii aad marteen soo bandhiga oo natusa." Taa in la yidhaahdaana waa laga maarmaan bay ayay ila tahay, haddiiba dee ay suuragal tahay in la odhan karo.
Waa gartay. Uma badna dadka ku hoos jira inay su-aalahaas ay weydiin karaan Al-Shabaab, laakiin sidoodaba Al-Shabaab awood ma u leeyihiin oo dhinaca sharciga diiniga ah inay xukunadan fuliyaan?
Haruunow, arrintaas waxaad moodaa in si kaleba in loo dhigo inay tahay afcaashan ama habdhaqankan ay Al-Shabaab iyo kooxaha lamidku samaynayaan, shareeca Islaam iyo Islaam iska daaya, waxay ka hooseysaa bini aadamka iyo bini aadminimada.
Sheekha ayaa qiraya habdhaqanka Al-Shabaab iska daa diin ahaane bili-aadanimada ayay aada uga hooseeyaan, waana dad aanan lahayn insaan iyo go'aan aadami oo aadamigu ku dhaqmi karayo. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayuu kaasi ahaa oo VOA da u sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn damiir bili-aadanimo, iska daa diin islaamba in lagu sheego.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ka saare.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ah oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay la dagaalanto madaxda dowladda Soomaaliya iyaga oo garab ka helaya Itoobiya. Wuxuu sheegay Shariif Xasan hadduu garab ka helo dowladda Itoobiya inuu wiiqi karo xukuumadda Farmaajo iyo Khayre ay hogaaminayaan, waxaana jira wakhtigan garab uu ka helayo Itoobiya oo ka soconaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaa muuqanaya in dowladdiisu ay ka tilaabo qaaday mowqifkii hore ee ahaa in ay xukuumadda isku dhiibto 28-ka bisha Oktoobar oo magaalada Muqdisho ragga uu isagu ka mid yahay ay soo gaari doonaan. Wuxuu yidhi garabhaynta Itoobiya waxa ay kaalin ka qaadanaysaa inaan baabi'iyo mowqifka Khayre iyo Farmaajo ay ka qabaan inay gacanta kusoo dhigaan Shariifka iyo maamulkiisaba. Waxaa jira warar kala duwan oo caddaynaya in Shariifka uu diyaar garoobay, dhaqaale aad u fara badanna uu samaystay siduu uu wiiqi lahaa rajada dowladda Soomaaliya ay ka qabto inay ka turto xilka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariifka oo aaminsan xitaa inuu jasiira oo ka tirsan magaalada Muqdisho uu isagu maamulo, dhanka kalena aaminsan in qayb ka mid ah deegaanada aanan xitaa aanan 30 kilomitir u jirin caasimadda inay isaga hoos tagaan, ayaa waxa uu muuqanaya mid mowqifkiisu uu aad uga duwan yahay. Saaka ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa, balse Mudug maxaa ka jira? Waad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira guluf colaadeed, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyena dagaal toosa u dhex maray Galmudug iyo Puntland. Waxaana muuqanayay meedad fara badan oo qaybo ka mid a saxaafadda rajada ka qabtaa in aadamiga aynan ka nixin ay ka gaabsadeen. Waxaa muuqanaya sawirro kala duwan oo wariyaasheenna Mudug ku sugan ay soo dirayaan, inkastoo badankood shirkadda Aftaan Video Production ay ka gaabsadeen, maadaama bini aadamku qaarkood uuna u adkaysan karin, Soomaaliduna ay jiraan dad aanan u dulqaadan karin meydadka qaarkood oo si xun loo jarjaray. Inta aan taa la gaarin, saaka maxaa ka cusub Mudug? Maxaana u muuqanaya dagaalkaasi? Su-aasha koowaadna waxay tahay, siday u arkaan waxgaradka Galmudug iyo kuwa Puntlandba dagaalkan soo noqnoqday oo had iyo jeer dhex mara dadka degan deegaanadaasi oo ay ka dhexayso dhan walbaba, adeega guud, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba? Haddaba mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka tirsan Galmudug ayaa Subax Wanaagsan u warramay.
Waa ka socon lahaa, waa dumar iska shaqaalaha iyo hadda qof magac loo maanta dagaal rabaa ma jiro, iyo dadkaygii iyo nin bakara iga noqon iyo geelaygii iyo dhacay iyo waxaa dadka dhammaan waa ogaa. Dagaalada hadda hogaaminaya maahana ummadda inteeda waxgaradka dagaal waa la iska nacay. Isku mid baan weli waa inaan maaragtay dagaal la iska joojiyo.
Idinku labadiina dhinac ma awoodi weydeen inaad dagaalkan joojisaan si aysan mar damba wax kan usoo noqon?
Wallahi dhowr goorna waa joojinay, haddana waa kama harayna, mana ka quusanayna. Waxaa lagu faransanaa waa inay soo farageliyaan baan rajeynayna, culaysna laga sii saaro. Marka annagu naga tan badanaysaa oo gacanta naga baxaysaa.
Dagaalkii saa ka dhacay maxaa ka ogtihiin?
Wallahi waan maqlay iyo laakiin wax kale kama ogi. Waa meel baadiya oo magaalada ka fogiyey, meel noo dhow maaha, laakiin kulley waana meesha in dagaal ka dhacay waan ognahay.
Wax ergaayo hadda la diray si dagaalkan loo joojiyo dhinaciinna ma jirta?
Kulley waa odayaasha dhowrku ilaa shalay ilaa xalay waa hadal iyo ilaa madaxweyneyaalkaan gaarsiinay oo ummadana loo kala caqli celiyo. Dagaalku wuu socday, saatan baa xafidaan iska dhacday, haddana waa laga wadaa insha Allah, ma laga caajisay, ma laga daalayo. Asalaamu calaykum.
Khaladku marka xaggee ka yimi? Labada dhinac iyaa saaka xabadda bilaabay?
War waxaas yaa la sheegi karaa? Laba dhowr wadood waa iskugu horjeedo, markay is arkaan xabad isku ridaa ugu annaga dhibka dhibkaas hoosena ma hayno. Ummadda gabar gaar loo saari karaa ma jirto, midda maalin buu ama geel soo dhacay ama.
Saakay dagaalku dib uu uga bilowday aruurnimadii saakana waxaa la arkayey ama la maqlayay qaybo ka mid ah aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug, risaas ka soconaysa. Labada dhinacna lama oga cidda saakay bilowday dagaalka. Waxaa muuqanaya in Mudug mar walba dagaalku kusoo noqnoqonaya, mana muuqato dad iska xil saaraya in ay dib u heshiisiiyaan dadka dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Shariif Xasan wararkii uu kaga hadlayay arrinta Farmaajo iyo Khayre uu idinku soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda.
Soofi Allahu siyaadsi subax wanaagsan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa diyaarisay dhaqaale ee kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadkii ku dhibaatoobay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, oo kor u dhaafaya 350 qof oo Soomaali ah. Waxaa jira diyaargarow xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay tan iyo qaraxu marka uu dhacay ay sameynayeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Magaalada ganacsiga ee Johannesburg ayaa laga arkayay dhalinyaro aad u fara badan oo isugu jira da' walba oo u diyaargaroobaya, qayb weyna ka qaadanaya gurmadkaasi. Gurmadka loo samaynayo dadkii Soobe ku dhibaatoobay ayaa looga qayb qaadanaya qaab Soomaalinimo, mana jirin hay'ad si gaar ah u abaabushay. Waxaa meesha laga saaray loogooyinka kala duwan ay adeegsadaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, mana jirin qof si gooniya isaga xil saartay. Magaca jaaliyadda ayaana lagu ururinayay. Waxaa jiray marka dhaqaale soconayay ilaa iyo 14-ka qaraxu marka uu dhacay, waxayna ku guulaysteen inay ururiyaan lacag gaaraysa 1 milyan oo lacagta South Africa ah, islamarkaana u dhiganta lacag ku dhow 900,000 oo dollar. Waxay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa oo adeegsanaya shacabka qaybaheeda kala duwan u qaybsameen saddex qaybood, iyaga ayaana isku qaybiyey. Jaaliyadda guud ee Somali Community Board oo iska xil saartay qabaqaabada iyo weliba qaabka ay bulshada Soomaaliyeed isugu xiri lahayd. Waxaa jiray dhalinyaro da'yar oo kilomitro dhowra lugahooda iyagoo adeegsanaya marayay, dadka wadada marayana u bandhigayay dhibaatadii ka dhacday Zobe. Waxay dhallinyaradaasi ku guulaysteen in ay ururiyaan dhaqaale aad u fara badan. Qaybta dhallinyarada ayaan marka hore ka bilaabayaye, waxaana muuqanayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee South Africa badankood la arkayay lacagta ay ururinayaan iyo cadadkooda oo in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika aad u soo jiitay. Dhalinyarada keliya ayaa aruuriyey lacag dhinaca dollarka markaan u micneeyo noqonaya cadad in badan oo ka mida dadku ay ku farxi karaan, maadaama dhalinyaro qura ay ururiyeen lacag gaaraysa ilaa iyo cadadka aan imika soo sheegi doono. Saacadda aan idila hadlayo waxa ay ku guulaysteen dhalinyaradu inay ururiyaan $8,300. Dhalinyarada keliya ayaa ururiyey. Dhinaca kale, ganacsatada iyo guud ahaanba shacabkuna waxa ay ku guulaysteen inay ururiyaan lacag ee aad u fara badan oo aan lasoo koobi karin qiimaheeda, balse u muuqanaya lacag runtii Soomaalidu ay ku farxi karayaan. Isku soo duube, cadadka guud ee reer South Africa ay ugu talagaleen $900,000 ayay cagaha la sii gelaysaa, waxayna ku guulaysteen inay ururiyaan. Shalay oo aan ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen Somali Community Board iyo weliba dhalinyaradaasi ayaa waxaa muuqanayay dhalinyaradu inay ku faraxsan yihiin gurmadka iyo inay gacanta kusoo dhigaan ee lacagtaasi faraha badan, iyagoo aanan ka qaadanayn haba yaraatee qayb ka mid a lacagtaasi. Soomaalida ayaa aada ugu farxay, waxayna dhowaan dowladda Soomaaliya iyo majmaca culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dalada gurmad ee gudaha magaalada Muqdisho waxaa soo gaari doona dhaqaalahaasi, waxayna gacanta u geli doontaa wakiil loo soo xil saaray awgeed dadka dhibaatadu ay gaadhay. Shacabka Koonfur Afrika ayaa diiday inay u wakiishaan shaqsi dowladda ka tirsan ama mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay wakiil usoo wakiilan doonaan lacagtaas inuu ku wareejiyo dadka dhibaatadu ay gaadhay. $900,000 ayay doonayaan in reer South Africa ay ku qaybiyaan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana qof kasta oo dhibaatadu ay gaadhay ay noqon doontaa mid saxaafaddu ay markhaati ka noqon doonto, iyadoo aad ka arki doontaan Aftahan Video Production saacadaha nagu soo aadan wakiilka Somali Community Board iyo guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo Muqdisho jooga oo runtii isagu soo bandhigaya dhaqaalahaasi lana gaarsiin doono dadku dhibka uu gaaray. Reer Koonfur Afrika ayaa aada uga duwan dhinaca dhaqaalaha jaaliyadaha kala duwan ee ku nool dalka dibaddiisa. Koonfur Afrika oo dadku inta badan ay xamaashaan ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadyowga ugu caloosha jilcan ee inta badan aada uga dhibaatooda wixii ka dhaca Soomaaliya. Waa dad Soomaalinimo u bixinaya dhaqaalaha ay doonaan, waana dad aaminsan in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, waana dad si toosa taageera u siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, waana kuwa ku qanacsan habdhaqanka iyo siyaasadda ay dalka ku hogaaminayaan madaxda sare sida Farmaajo iyo Khayre. Waxayna inta badan aaminsan yihiin in reer Koonfur Afrika ay Soomaali ahaan ay hoos tagaan maamul kasta ay dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waa dad aanan inta badan istakoorin, waana dad inta badan dhalinyaradoodu ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha loogu diirnixi karayo. Ma aaminaysaa, dhegaystow, in nin dhalinyaro ah oo reer Koonfur Africa, islamarkaana in muddoa ku noolaa dalkani South Africa, in uu Soomaaliya darteed u galay fayl dad ka dawarsanaya goob masjid ah sida uu dadka Soomaaliyeed wax ugu ururiyo. Ninkaasi dhallinyarada ay libisan ayaa wuxuu qaatay koombadii lagu ururinayay dhaqaalaha oo ay ku qoran tahay Badbaadi Soomaaliya ama gurmadka SA, wuxuuna la hor istaagay dadkii dawarsanaya masjidka ku sugnaa. Wuxuu iloobay sharafkii guud isagoo ilaalinaya sharafka qarannimada Soomaaliya, wuxuuna mid ka mida dadkii dawarsanayay ee reer Koonfur Afrika la yaabay nin dhallinyara oo labisan oo safka dadka dawarsanaya ku jira, wuxuuna wax ka weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay adigoo sidaan u qurux badan inaad dawarsato?" Wuxuuna ku jawaabay: "Soomaaliya darteed ayaan koombadan u qaatay, waxaana doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu adeego." Dad fara badan ayaa daawanayay shalay goobtii lagu kala wareejinayay dhaqaalihii ay dhalinyarada soo ururiyeen, waxaana gacanta loo geliyey mas-uuliyiin isugu jira waxgarad iyo culamaa udiin, iyadoo inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ay kaga duwan yihiin jaaliyadaha kale, iyagoo fariisimaha koowaad ka dhigtay masjidka, iyagoo goobta beydka Ilaahayna ugu talagalay in go'aan walba ay ku gaaraan. Soomaalidii gurmadka samaynaysay ayaa hoggaan ka dhigtay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg, waxaana la arkayay dhalinyarada oo ku faraxsan oo muddada iyagoo aan shaqooyinkoodii aadin, iyagoo waxbarashadoodii joojiyey u gurmanayay. Waxaana nasiib wanaaga inay dadkaasi ku jireen dad suxufiyiin ah oo iyaguna u diyaargaroobayo gurmadkaasi ka qayb qaadanayay. Aftaan oo ka mid ahayd warbaahintii shalay lagu casuumay lacagtaasi faraha badan ee loogu talagalay in loogu gurmado dadka ku dhiban magaalada Muqdisho ee qaraxu saameeyey, ayaa waxaa u muuqanayay Soomaalinimo, midnimo iyo weliba gacan la isu siiyo tii ugu quruxda badnayd. Rag iyo dumar ayaa goob qura isugu yimid, waxayna dhammaantoodba u muujinayeen shacabka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay qarannimada Soomaaliya, dowladdana ay garab taagan yihiin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka
Shariifka ayaa yidhi: "Waxaan ka baxay gacantii Farmaajo iyo Khayre, waxaana wakhtigan ay diyaar u tahay Koonfur Galbeed inay la jaan qaado wacyiga guud iyo horumarka ka jira maamul goboleedyada kale." Shariifka ayaanu ka diyaarinay warbixin kooban oo ku saabsan rajada uu ka qabo inuu ka madax bannaanaado dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka naxsanaa xukuumadayda ama maamulkaygu ma lahayn garoon diyaaradeed, sidoo kale ma jirin goobo dhaqaale ee aan anigu dhaqaale ka sugayo." Shariif Xasan ayaa hadalka u dhigaya. Khayre iyo Farmaajona waxay ugu goodinayeen inay iga jari doonaan sida imikaba laygaga jaray, ayuu yidhi, gurnadii laga sii jiray magaalada Muqdisho. Shariifka ayaa macinbiday inuu taliska Itoobiya ee Baydhabo isku dhiibo si uu ugu tan sheegto, islamarkaana u yidhaahdo: "Khayre iyo Farmaajo waxaan uga badbaadi karaa idinkoo ii sameeya ilal dhaqaale." Waxaa muuqanayay Shariifka in codsigiisii loo tixgeliyey, waxaana Shariifka loo ballan qaaday inay gacanta laga saari doono dhaqaale uu kula barbartamo Farmaajo iyo Khayre. Ciidamada Itoobiya ee Baydhabo ku sugan ayaa durbadiiba bilaabay in ay Shariifka si gaara u hubeeyaan, iyaga oo ka saacidaya xag military iyo xag dhaqaale. Khilaafka iyo Itoobiya wejiga cusub ay samaynayso ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, isagoo Addis Ababa jooga, ka biyo diiday inuu xiro saldhigga military ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Durbo Itoobiya waxay isku bedeshay in ay dowladda Soomaaliya xagardaamiso, waxaana muuqanaya in wakhtigan aad loo kaabay Shariifka oo aaminsan haddii isaga la gacan qabto inuu badbaadi karo maamul goboleedyada kale sida saaxiibadii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, Hirshabelle madaxweyne Waare. Waxaa muuqanaya sidoo kale inuu gacan sii karo maamulada kale ee habacsan ee dhinaca siyaasadda ka liita, wuxuuna iminka u diyaargaroobay inay iskaabaan dhammaan maamulada isaguna uu hogaamiyo. Itoobiya ayuu garab ka helay, siduu warka u dhigayo wariye ka tirsan Subax Wanaagsan.
Isagoo ka qaybgelayay munaasabadda lagu daafurayay ceelbiyood ay qodeen, baraagna la saaray ceelka si biyo looga dhaansado ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa xog cusub hadda la helaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay ku ammaanayaan horumarka ay ciidankaasi ka sameeyeen arrimaha bulshada inta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Master Shariif Xasan ayaa waxa uu sameeyey qorshe uu kaga faa'iidaysanayo joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ee wada shaqaynta kala dhexayso, iyadoo la eegayo in hadda ay dhisi doonaan garoonka diyaaradaha Baydhaba. In Shariifka iyo taliska ciidanka AMISOM kuwooda ka socda Itoobiya ay isku waafaqeen in la dhiso garoonka Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo oo gobolka Bay isagoo ku yaala. Koonfur Galbeed ayaa si kumeel gaar ah waxa ay ugu shaqaysaa hadda magaalada Baydhabo Jannaay oo ah magaalo taariikhi ah.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee Sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Barnaamijku waxa uu ka bixi doonaa dhinaca Facebook, waa laga tirtirayaa liveka marka uu dhammaado, si ay dhegaystayaashu ay ugula xiriiraan dhinaca YouTube-ka. Waxaanu joojin doonaa in qofku sii arko markuu liveka uu dhammaado. Haddii aad doonayso inaad dib u dhegaysato qodobadii ku dhaafay iyo guud ahaanba barnaamijyada ka baxa Aftahan Video Production, waxaan ku tilmaamayaa inaad booqan karto userka YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Halka ayaadna ka heli doonto, hadduu Alla idmo, xog dheer ee ah ku saabsan faahfaahinta iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo barnaamijka Subax Wanaagsan haddii uu ku dhaafo, waayo Facebooka waa uu ka baxaya ama waan ka tirtiraya markii uu barnaamijka uu soo dhammaado. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi Allah.